Mar labaad balaan isku dayay in waktigu meel gaarayo, haddii uu qadku shaqaynayo, bal qad kalaan ku daray haddii uu socon doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan raaligelin iyo haddii Ilaahay ku garab istaagba uga sameeyo nin la yidhaahdo Diiwaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka, kaasoo ah nin qable, qiimale, qiyamle, karaamo leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo odayaalka Habargidir ee ninka Duduble dulmiyey, ee adeernimada ku ixtiraami waayey, ee sharafkiisa ku ixtiraami waayey, ee qiimihiisa ku ixtiraami waayey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo odayaalka. Waxaa la yidhahdaa Garaad Shiiraar, saaxiibkay Xaafaay iyo Jaamac Arixun. Jaamac Arixun. Saddexdaa oday waa saddex oday oo Habargidira. Waxay dulmiyeen kursigii iyo tiirkii iyo qiyamkii iyo shaksigii ku matalayey magaalada Marka. Waa nin Dudublaa oo Maxamed Camala, waxaa la yidhaha Diiwaan. Diiwaan wuxuu matelay dhammaan beelweynta Hawiye. Diiwaan wuxuu matelay dhammaan beelweynta Habargidir. Diiwaan wuxuu matelay kursiga uu ku fadhiyo. Diiwaan wuxuu matelay magaalada Marka. Waxaa qiyaamay saddexdaa oday. Waxay keeneen nin walaalkay ah, Garaad Shiiraar, waa nabadoonuu sheeganayaa. Xaafaay waa saaxiibkay, waa nin Cayra. Jaamac Arixun asna waa nin Saleebaana. Saddexdaa nin ayaa waxay la safteen kuwii ayaka dilayay. Saddexdaa nin oo odayaalka Marka ma tagaan, Shabeellada Hoose ma tagaan, kama warqabaan deegaanka, guri kuma lahan. Ilaah baa idinku dheershiiyey. Habargidirey, Habargidirey, Duduble walaalahen waaye, waa adeerkeen, waxbuuna la leeyahay. Ninka la leeyahay, ninka waraaqda loo soo magacaabayo oo ninka lagu dhibaataynayo waa nin Cayra, waa walaalkay. Afarshaaglaa la yidhaahdaa. Afarshaagle geeliyou raaci waaye, arigiyou raaci waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoosow ahaa, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose oo haddii booska uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose u ahaa. Maantay ayuu wuxuu ku qabsaday guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, nin Duduble ah oo xilligaas joogay. Afar, saddex, afar oday oo Habargidana waa horkacday. Diiwaan iyo waxaa isqabtay Najax oo ah nin ciil qaba, Habargidirta neceb, Hawiyaha neceb, kala dirkooda jecel, isku durkooda jecel, kala togooda jecel. Kuwii garbaha u qaban lahayna waa helay. Nin baa la keenay Cismaan Muuse la yidhaahdo, ciil qaba, fikirkii Waafow ku shaqaynaya, inuu baabi'iyo raba dadka deegaanka, doqonta u kormarinaya. Haddaad u soo joogteen caawa, mathal baa idin siinaya. Cali Jeyti waa nin geesiya, laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay dul saareen nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee odaygii neefsanaya, waxaa la dhihi jiray Xuud. Xuud islaan Dhulbahantaha soo bacaysay, Farmaajaa soo baceeyey, Xawaadluu karaamada ka qaadayay. Cid kala dhicisa waa la waayey. Odayaal badanoo Xuud helay, bal odayaalkii macnaha lahaa Xuudaa helay. Cali Jeyte farahu taagtaagi jiray, tolla-aanaa haysi. Ilaahay baa bixiyey. Mar dambe Cali Jeyti saaka waa soo baxay. Ninka la leeyahay Diiwaan, wallaahi wuxuu ka ragnimo badan yahay walaalkay oo Cayra oo la yidhahdo Afarshaagle. Wuxuu ka geesisan yahay walaalkay oo Cayra oo Afarshaagle la yidhaha. Wuxuu ka ragnimo badan yahay walaalkay oo Cayra oo guddoomiyaha ku-xigeenka ahaa. Waxaan rabaa inaan marag furo. Aniga waxay anfacaya ninka geesiga ee Habargidir ee Hawiyaha ee anfacaya, nin Cayra gaar iima anfacayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa ceeba oon rabaa in walaalaha Duduble gogol ka dhigtaan oo haddii Ilaahay ku reey Habargidir ay ka fadhiisato Diiwaan kursigiisa oo uu ku fadhiyo in guddoomiye ku-xigeenka ninka leeyahay Najax oo dadka deegaankaas degan Habargidirta u neceb iyo Cismaan Muuse oo fikirka Waafo ku shaqaynaya. Markii laysku qabsaday dhaqaalo magaalada iyo deegaanka sida loo wada degan yahay iyo magaalada sida loo wada joogo, sidaa awgeed waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamayaa Jamaal warqadda beenta ah ee Najax iyo guddoomiye ku-xigeenka, laba nin, nin Biyamaala iyo nin Garaa, ayaa waxay doonayaan inay isku diraan Duduble iyo Cayr, inay isku diraan Duduble iyo Habargidir. Waxaa u marag furaya odayaal Cayr iyo Saleebaan iyo haddii Ilahay koriyo Dudublaa ayaa u marag furaya. Waa ceeb, waa caay, waa gunnimo, Waa la fadhaan, waa waxaan noo qaadmin. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa walaalkay, dadka aan u jeclahay, Xaafaay. Waxaan leeyahay, Xaafaayow, waa ceebowday haddaad raacday, iska tir walaalow. Xaafaayow, ninka meesha joogaha waa ka macno badan yahay. Xaafaayow, anigaa ku soo wacay anigoo dacwo ka ah ninka leeyahay Afarshaagle. Waxba kama qaban karaa itiri, waxba kama qaban karaa itiri, waxba kama qaban karaa itiri. In haddii Ilaahay ku ron yahay maantay, haddii Ilaahay ku ron yahay aad, haddii Ilaahay Cabdi Uleefaan ku jiraa, Cabdi Uleefaan ku jiraa. Xaafaayo walaalo, waa ku soo wacay iyadoo Habargeri ay dacwoonayso oo Shabeellada Hoose laga dacwoonayaan ku soo wacay. Waxaan ku idhi, walaalow Xaafaayow, saaxiibkeeyaa tahay, nimaan jecel lahaa tahay, nin haddii Ilaahay ku roon yahay waqti soo joogaa tahay, nin wax fahmayaa tahay, suldaanka beeshaa tahay. In adaro waxaan kaa rabaa, Afarshaagle dadkii waa dhibtoodeen, beerihii waa lagu dhibay, deegaankii waa lagu dhibay. Afarshaagle waa iska qaraabanayaa, waxba uma qabanayo. Waxaad igu tiri waxba lagama qaban karo, shaksiyadna male, nafna male. Maanta inaad u raacdid oo ninkii walaalkeen ahaa oo geesiga ahaa oo deegaanka difaacay oo dadka difaacay oo qiyamka lahaa oo Cali Jeyto kala ahaa oo hubkiisa watin oo aan gabbanayn oo aan munaafaqadaynayn, wiilka Maxamed Camalon beenta sheegin, in qabanno. Xaafaayow, ceebtaas meel aan kaaga tira ma aqaan, waa kugu soo tuuray. Sidoo kale waxaan rabaa hebel Ari Cun, ninka laleeyahay hebel, haddii ilaykuyo Jaamac Ari Xun, waa nin Saleebaan iyo Ari Cun wuxuu yahay ma aqaani, waa nin Saleebaan saa maqlay. Haddii ilayku leeyahay Garaad Shiiraar, asna waa nin cayra oo inuu Habarjiyahan u maleeya. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya afka suldaamada beesha Hawiye inaan dhaho waxba kama jiraan magaalada Marka. Waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa cid walba wax garata, waxaan ka codsanayaa haddii ay jiraan wax qiimo iyo qiyam leh, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir, waxaan ka codsanayaa senatarada Habargidir, waxaan ka codsanayaa kuwa Abgaal, waxaan ka codsanayaa kuwa kaloo Hawiye, waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanayaa cid kastoo warkaygaas dareensan inuu gar yahay. Anigu caawa waxaan u doodayaa nin Dudublahan u doodaya caawa, ma necbi, laakiin ninka Dudublaha ah iyo waxaa ishaya niman Habargidirta neceb oo Hawiyaha neceb oo na dabar jaraya. Najaxa la yidhaha qalbiguu tima ku leeyahay. Cismaan Muuse ninka hadda yimid qalbiguu tima ku leeyahay. Waxaa laysku qabtay walaal. Anigu horta haddii nasabnimadii tagtay danka malihi oo qadku waa igu liitaa oo waa in kasoo baxan rabaa. Haddii nasabnimadii tagtay danka, laakiin waxaan rabaa inta aan hadli karo inaan caqligayga sidii nasabiyaddu ahayd uga hadlo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waa qalad, waana laga shallaayi doonaa. Waxaanu qad maahane. Waxaan rabaa, waxaan kusoo gabagabaynaya marka walaalayaal, maadaama la ismaqleen, anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo intii wax garanaysa waa inay garab istaagaan Diiwaan. Waxaa lagu garab istaagayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa meesha qadkuma hayee, Diiwaan isagaa nagu matala gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka. Cid bedeli karta male. Anigoo Jamaalan u magacaabay. Waxaan rabaa inaan u sheego daata kasta ku shubni waa dhaqaaqi laayahay. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qadkaa kaa go-aya, waa runta, qadka iga go-aya mana isii istaagayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, saddexdaa oday way dulmiyeen Diiwaan. Waxaan rabaa odayaalka Duduble, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xildhibaan Dhegey iyo kuwa kaleba inay gobol u dhigtaan. Sidoo kale anigoo Jamaala oo ku hadlaya afka beesha Hawiye, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan cambaaraynaya saddexdaa oday. Waxaan garab taagannahay Diiwaan, ninkaasoo ah ninka u qalma marka, ninka u qalma kana soo bixi kara, waqtigana geliyey. Ma doonayni nin shaah ka doonta oo nin u shaqeeya. Diiwaan waa nin xora oo xor u ah kursiga Hawiyu ku fadhiyo. Ma doonayni nin Najax iyo Cismaan Muuse u shaqeeya. Ma doonayni nin laga shallaayo doonaan cawaaqib xumadii ka timaada. Nimay qad ma haye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan garab taaganay dhammaanteen Diiwaan. Cawaaqib xumada meesha ka timaadana saddexda oday ayaa qaadi doonta. Waxaan leenahay Afar Shaagle, Diiwaan kamana xoog badnid, kamana qabiil ficnid, kumana qaadmayso waxa lagu soo dhiibay adi. Diiwaan waa ku salaamaya, qad ma hayo, mar kalaan soo geli doonaa. Daata xataa waa furtay, waxna waa shaqay waayeen. Sidaa awgeed magaalada Marka waxaa guddoomiye goconka ah oo aan anaku u magacawnay, noona jooga, naguna matala. Annaka Najaxa nama matalo, Cismaan Muuse nama matalaan, Garrana nama matalaan.
Nimana matalaan Biyomaal, waxaana matalan ninkaa Duduble. Annaka Hawiyaa nin ay noo keeneen noo xeleen nama isticmaali doonaan. Odayaalka keenna ceebaan dusha uga tuurnay. Waxaan rabaa arrinkan in dib loo fiiriyo, indho gaara lagu eego, dadka deegaanka maslaxadooda waxa ay tahana la qaato. Afarshaaglow, haddaad diiwaan xoog meesha uga diri kartid ama aad diri kartid, aday ku taallaa. Diiwaan waa ku garab taagannahay. Arrinka waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo, maadaama qadku iga tegayo. Ceebtaas anugu shuqul kuma lihi. Waxaan rabaa inaan marag furo sida raggu marag u furi jireen. Waxaan u marag furayaa walaalkii Diiwaan in laga gardaran yahay, in ay u bahoobeen shurunshuur qashin ah, injir ah, cunjuq ah, liidata, qalbiga tima ku leh. Waxaana u soo raacay odayaal cayra, kuwa Saleebaana iyo kuwa haddii Ilahay kuriyo Dudublaa, kuwaasoo dhabarka ku dhufanaya walaalkood qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan dhaho, wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haysto. Waan ku garab taaganahay, adigaa magaalada Marka wakiil nooga ah. Waxaan rabaa inaan dhaho, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ninka waxaa ku keeni waayey guddoomiye ku-xigeenka Marka inuu soo doono, ciddii la soo doonto way gar daran tahay. Anigu mar doonayay inaan marag doqomeed furo, marag rageeda furaya. Diiwaanu marra waaxid waa ku marag furaya, mar labaad waa ku marag furaya. Garaad Shiiraar iyo Hebel Arixun iyo Xaafayna waxaan leeyahay, Habargeer dhexeed waa ka ceebaysantihiin, mustaqbalkiinana waa gumoobay, waxaana tihiin doqon harkaha cunta. Aad baanan uga xumahay. Halkan waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay korriin ka dhiirigeliyo walaalaha jooga degmada Marka: isku tashada, iskuna tiirsada. Magaaladaas adinka u magacaaban. Magacaabidda markuu nin xanaaqaba uu nin kala bedelayo, habartiisuu u sheegayaa. Annaka waxa waaye wakiil nagama ah Biyomaalna, wakiil nagama ah Garana, wakiil nagama ah. Walaalkeenu Dudublaha wakiil nooga ah magaalada noo jooga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, intuu qadka uusa iga tegin, Diiwaan meesha noo joog, waan ku garab taagannahay, waana mahadsan tahay. Qiimaad ku leedahay, qiimna waad ku leedahay, taariikhdaana ku xusaysa. Waxaad hore uga qabataan naqaanaa. Nin Muqdisho joogoon imaanin, problemka dadka naga haysta waxay tahay, Gurceel nimaan tegaynaa wuxuu rabaa inuu Muqdisho ka maamulo, Dhuusamareeb nimaan tegaynaa wuxuu rabaa inuu maamulo, midka jooga Marka wuxuu rabaa mid Xamar jooga inuu ka maamulo. War walaalayaal, waxaan u baahannahay dadka deegaanka degan in laga warsado. Dadka magaalada degan nabadoonay leeyihiin, deegaanka odayaal bay leeyihiin, kuwaasaa raba inay bedeshaan. Ninkii dilaya iyo ninkii dooxaya ayakaa kala yaqaana. Magaaladaas dadka jooga waxay ka dacwoonayaan haddii Ilaahay kuron yahay in laga bedelo Diiwaan, raallina kama ah, mana doonayno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha Dudublow, maanta gogolaa idiin furan, gogosha idin furna anaa idiin sii dhigay. Waxaa idin dulminaya Habargidir, ha ka gadoodinina, ma kala maarantaane. Adinkoo kala tegin gartiinna goosta. Anna waa idin marag furay. Inaan kala tagno meelna macnaha ma samaynayso. Waxaana kala diraya oo isukaana diraya kuwiina dili lahaa, waxaana kala diraya oo isukaana diraya kuwiina dili lahaa. Waxaan u marag furaya odayaal Habargidira. Sidaa awgeed aniguba Habargidiraan ahay. Walaalayaal, idinkama maarmo, waa idin jeclahay, garabkiinaan ahay. Sidaa awgeed horweyngeed xasuusaa loo shubaa, hanaga gadoodinina. Dad xunaa noo badan, doqontiyaa noo badatay. Adinka Dudublaab waa idinku jiraan, kuwiina fiicnaa inaan xaqiirna maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Marka ku-xigeenkeeda iyo guddoomiye ku-xigeenka meeshaba labadaba caayra isla haysanaya, xataa laftigeeda caaya. Sidaa awgeed dadka aan wax u ogolaano, dadkana aan wax siino, kuwa qiimaha le aan ka qaadano. Ragga naga walba nin ragga haddii la keenayo, walaalkay rag maaha ma dhihi karo, laakiin walaalkay waa aqaanaaho. Haddii Ilay kurin waa iska shaqa tag, ma awoodo inuu Maxamed Marka joogo. Diiwaan Marka kama tago, qoryihiisu haystaa, deegaan waaye, waa ku nool yahay, magacay maqaamna waa ku leeyahay. Nin in la kor saaro waa annaku inaan isnacayno, wax soo ziyaada ma jiraan. Hadda bal u fiirso gobolka Banaadir, hal kursiya Habargeed isku qabsatay, kursiga Caliyaraa loo dhiibay, kursi kalena waa laga qaaday Salabaan. Carabkay iska jeexeen inay guulaysteen ay moodaan. Sidii oo kalean samaynaynaa maalinba maalin kamid a, annakiyaa is olaynayna, annakiyaa mid mid ku dhegan yahay. War wax soo dhacsa haddaa nin raga tahay, camaha walaalkaa ku dhegan yahay ku dhegan, doqon yahay doqonta kale aan la arag. Isku soo duuba, waxaan rabaa Garaad Shiiraar iyo walaalkay Xaafaay oon dadka u jeclaa iyo haddii Ilay korreeya Hebel Ari Cun, maxuu ahaa, Xaashi Ari Cun, Ari Cun ma uu ahaa, Jaamac Ari Xun, saddexdoodaahu ceeb ayaan dusha uga tuurnay. Waa in Habargeerta dhexdeeda laga takooraa, waa in la garab istaagaa Diiwaan, waa in haddii Ilay kuronya haddaan wax iska bedelayno waa inaan annagu iska bedelnaa. Ninka Habargidir iyo Hawiye ku matalaya degmada Marka waa in Hawiye iska bedelaan, maaha in Biyomaal noo bedelaan, maaha in Garra noo bedelo. Annaka Garra ma annakaa bedelayna? Waa maya. Biyomaal ma annakaa bedelayna? Maya. Say kuwa naga noogu bedelayaan? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, ma wayse ceeb iyo cay yahay? Waa ceeb iyo cay iyo foolxumo iyo haddii Ilaahay kureey waxaan la eegi karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, lama bedeli karo Diiwaan, isagaa noo jooga. Wixii lagu bedeli lahaa, waxa loo bedelaya waa inay noo sheegaan. Garra iyo Biyomaal kana neceb. Garra waa dad fiican, laakiin Najax waana neceb yahay. Najax iyo waxaan ka rabnaa ninka Biyomaal, labadooda waxaan ka rabnaa annaka nooma xulayaan. Habargidir haddaan nahay Hawiye, ninka noo matalaya Marka nooma xulayaan.
Ayagu ma keensanayaan nimay qabaan, gabaray qabaan iyo ninay wataan iyo nooma keensanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Diiwaan waa wakiilka maaliyadda iyo ku-xigeenka degmada Marka, asagaa noo ah. Haddaan bedelanayno annaka Hawiyahay naga go'daa dhammaanteen inaan isku nimaano bedelano, laakiin laba oday inta loo tago kan makastaay haa masdoonta annaka mas rabno, annaka ma diidni, waa isnagu adag yahay, waa iska bedelaynaa. Markaa bedelaysa maaduu ku matalaa? Diiwaan Garra ma matalo, Biyamaalna ma matalo, Hawiyow matalaa, Habargiirow matalaa, asagaa noo fadhiya. Annaka abka Habargiir ku hadlayna ma bedelanayno, waa doonaynaa. Reer Markaa doonaya, nabadoonnada Markaa doonaya, dadka Markaa doonaya, magaaladaa doonaysa, annakaa u baahan. Cadow uu igaga daydan yahay, waxuu iga dhicinayaa Cismaan Muuse Najax uu iga dhicinayaa, dadkaygu waardiynaya, mid dadkayga dila oo dadkayga cadow usoo raaca oo ayaku ay wataan inaad ii keentaan rabtaan. Sidaa awgeed feere ari maaha, feere ari maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa Afarshaaglow, adiguna haragaad ruugaysaa, carabkaad iska dillaacisay, mana aadan garan, waxna kusoo siyaadin maysid. Kursigan waa ceebaysan yahay, maantaan cay ku dhoobay, ceeb ku dhoobay, waa foolxun yahay, qurux ku arki maysid, quruxna ku qaadan maysid, dhiigaa ka sokeeya. Waxaan rabaa inaan dhaha Diiwaanu noo joog, annagaa ku taageerayna, annagaa ku taageersan, deegaankaa ku jecel, dadkaa ku raba, adigaa Marka jooga, shaqa tag maahid, dadkaad u dhalatay waa difaacdaa, waa ku dhex jirtaa. Ha caroonin, ha caroonin, magacaa jiriye, ha caroonin, magacaa jiriye. Dudublow, ha caroonina, annakaa idin garab taagan, waa laydinka gar daran yahay, waa laydinka gar daran yahay. Halow, leefaan ku jiraa saaxib. Aye, Dudublow, ha caroonina walaalayaal, annakaa idin garab taagan. Dhammaanteen istubadiin maahin, dhammaanteen maahin. Haddii ilay kuwa camara dhammaanteen harkaha ma cunno. Horaan kuu taageersanaa, haddaan ku taageersannahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa doqontu waa dhammaan doontaa waqtigeeda, odayaalka beenta oo jacburka caloolkuusta waa dhammaan doontaa. Adigaa noo jooga, annaka waxaa ceeb iyo caynuga asaakay in haddii ilaahay ku ron yahay Biyomaal iyo niman Garra ka socda iyo ay annaka noo xulayaan ciday rabaan siay noo dilaan, kuwa Muqdisho joogana umarag furayaan. Marka ma tagtid walaalow Xaafayo, Garaad Araxunow marka ma tagtid, Garaad Shiiraalow marka ma tagtid, Jaamac Araxunow marka ma tagtid, kama warqabtaan, ilmihiina la joogtaan. Ma doonayni inaad dadka naga dhibaataysaan, anigoo kalead ilama tihin, ma u magacaaban qofna. Markii loo magacaabayo waa ogeydeen. Kuwii hore haddaan inkaga dacno waxba ka qaban maysaan. Kuwa aad wadaan biriya ballanta waxna inkaga qaban maayaan. Dadka deegaanka uma roona. War adinka nafteena u roonaada oo dadka deegaanka u roonaada. Haddii kale waxaan rabaa inaan anigu ra'yigay ka dhiibto, ninna ceebtiisa ma qarin karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Diiwaano waa ku taageersannahay. Waalaha Dudublow waxaan leeyahay, waalaha Dudublow, ha ka caroonina dadkan xuxunkaa ee qashinkaa ee haddii ilayku Habargiirta kalaa. Adinkaa oday u ah, adinkaa adeer u ah, adinkaa indho u ah, adinkaana matala meesha noo jooga. Magaciin jirye waa ka baxaya inuu qadka iga bax go-aan ka baqaya. Waxaan rabaa inaan halkan fikirkii ka dhiibto. Anigu intaasaan awoodaa, waana qalbigaan ka hadlaya. Wallaahi inaan xataa Xaafay caawa aan ku xadgudbayn waa qari lahaa, laakiin waxaan diidanahay sida loo gumoobay oo haddii Ilaahay kuuri nin walba gabadhaydaan wadaa u leeyahay, sida loo gumoobay oo doqontii doqonta dhashay haddana loogu sii duloobay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war waa u dhammaatay Lafta Gare, waqtigiisina waa dhammaaday, Najaxna ma sii joogaayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay guddoomiye ku-xigeenka, haddii Ilaahay ku roon yahay magaaladaas joogahana na cid isku raaci karta male. Ma halkan waxaan kala hadlayaa mudane, ar mudanow, ar mudanow, ar mudanow, saanoo kale waa ceeb. Mudanow, saanoo kale waa ceeb. War mudanow, saanoo kale waa ceeb. Adigaa meeshii jooga in kuraasi dadkii kugu matalayay ee haddii Ilaahay ku roon yahay wiya wakiilka aad ka ahayd in la bedelanayo oo ay bedelanayaan kuwii adiga kula tartamayay. Adigaa warmahaagii la qaadanaya, adigaa dadkaagii la siibaya, waa noo fadhisaa mudana. Waxana toogto waa adiga, waxana toogto waa adiga, waxa dadka isku diraa waa adiga. Haddii Dudub la gadoodaan mudanow, Dudub la caroodaan oo waxay ku caroodaanba meesha ma yaalaan, waa guddoomiye ku-xigeene oo Habargeed uga gadoodaan haddii maanta timaado, adigaa sabab u ah mudanow. Adeerkeen maanta in la xumeeyo oo horteena lagu jiijiido oo cadow ku jiijiidaan, mudanow, adigaa sabab u ah. Waxba geedaha ha ku gabanin in adru been lama qari karo, adigaa sabab u ah mudanow. Adigaa xaq u leh inaad ciddaad keensatidna, inaad ciddaad doontadna keensatid, ciddaad doontadna diidid. Sidaa awgeed mudanow, xaq nin Garaa iyo nin Biyamaala aduu ma keensan kartid. Ninkii Hawiyena waa lagu keenay. Dee meesha way iska joogtaa mudanow, way iska joogtaa meesha. Waana maalin maalmaha ka mid a ayaad mudanow u baahan doontaa in lagu garab istaago. Doqontana marka walaalkeed la dilo oo walaalkeed la dilo oo adeerkeed la dila, ayada marka dambe la dilaa. Ninka difaaci lahaa doqontu ma difaacata, maalinku difaaca u baahan yahay. Doqonta walaalkeed waa lagu hor dilaa, markii la dilaan ayada loo yimaadaa. Kuwii adiga, kuwa adiga aan ku difaacin Oo aan waxba kuu tarin, oo aan lagaaga soo dacwoon, oo ayaku ku dacweeya ayay noqon doonaan marka diiwaan meesha ka baxo. Mudanow, adiga kuwa ku dacweeya oo ayaga kugu dacweeya, maanta diiwaan ku dacwey maayo, maanta diiwaan Najax kugu dacwey maayo, maanta diiwaan qole kale kaala shiri maayo. Qabow leeyahay, qiyamna waa leeyahay, nin dhashay waaye oo goba oo dadnimo u dhashay. Kuwa adiga ku dacweeya, dadka kugu dacweeya, adiga ku xanta, doqona camaraha imaa doonta.